Ha cunin waxaas. Way xukuntay markaa. Waxay ku qaadatay 7 bilood 18 beri u malinaya markii jirkeeda laga waayay, khaasatan sambabkeeda negative. Marka hore waxay sambabka ku lahayd sagaal dhibcood oo yar yar oo cadcad. Baaritaankii koowaad afar baa la waayay, shan baa ku saartay meeshii. Baaritaankii labaadna saddex baa la waayay, laba ku saartay meeshii. Baaritaankii saddexaadna 7 bilood iyo 18 beri ku qaadatay, labadii kale la waayay. Baahideeda keliya xukuntay. Wiilkuna sidoo kale ayaan ku iri, intaa xukun, inaad baahidaada xadidid aad xukuntid. Isaga waxay ku qaadatay 9 bilood, sababta uu marmar buu gafe. Xaaslu ahaa, waxaa malaya laba jeer xaaskiisa u galmooday. Aniguna waxaan ku yidhi baahidaa xukun. Markii dhanka cuntooyinka laga reebo, waxa khaladka u sameeyey waxay ahayd in haweeneysa u galmooday. 9 bilood ku qaadatay inuu banaanka isaga tuuro qaybta muhiimka ahayd. Oo isaga wixii ugu fiicnaa aan ku guulaysanay wuxuu ahaa feex bay ahayd. Feexda marka way barartay, way ballaaratay, way fidi jirtay. Markaan nidaamka siiyey way soo yaraatay, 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 way soo yaraatay. Meel yar markay marayso ayaan ku iri iska qal hadeer, banaanka u tuur iyadoo dhan, banaanka loo tuura. Ka war markii la qalay kadib dhiiggiisii laga baarana negative. Kansarowba baahi ayaad ku xirantay. Oo sababta maxay tahay? Sababta waxay kansarku wuxuu quutaa sugar. Haddii sugarka laga joojiyo halkiisu ku dhimanaya, xataa ma faafi karo. Ma faafi karo. So marka kansar aad qabtay haddaad jirkaaga ka joojisid waxyaalaha acidka, yani acidic kaa dhigaya iyo waxyaalaha sugarka, kansarku halkiisu ku dhimanaya, ma noolaan karayo. Unugyadaas bartooda ku baktiyaya. Oo waxa waye kansarku markii horeyse wuxuu ka yimid bio environment acidic ah. Markuu jirkaaga wada dhanaan noqdo, jirkaagoo dhan markuu 100% soo qoro dhanaan, waa markee markaas? Waa markee markaas? Waa yaa wey dad kansarku ku dhaco? Dad kansar ku dhaco waxa weeye waa dadka dhakhaatiirtu ay siiyaan kaniinkan inta ugu fara badan la yidhaha statin ee cholesterolka hoos loogu dhigo. Kaniinka aad u qaadataan cholesterolka, sababta kansarka hormuu yimaadaa siisaanba. Kansar wuxuu yimaadaa markii unugtaada cholesterol laga waayo. Sababta cholesterol muxuu yahay? Waxa waa dufanka sheegaya in xubintaadu nooshahay. Haddii iyada laga waayo xubintaadu way dhimatay. Kansarna waa xubin dhimatay, xubin aan noolayn. Saa darteed mar kasto jirkaagu u bato dhanaan, waa mar kasto markaa cellskaaga, receptorskaaga, every cell kasta wuxuu leeyahay receptor, meel laga quudiyo cholesterolka ku jiro. Marka jirkaagu dhanaan isu bedela, marka every receptor kasta cholesterolka ku jira way dhiman kartaa. Hal midoo ka mid hadday dhimatana, hal midoo ka mid, waana waxyaala dhakhaatiirtu idin qariyaan, hal midoo ka mid hadday dhimatana meeshaas kansar baa ka bilaabmaya. Reasonku why uu kansarku durbadiiba u fidayaa rrrr oo qofka u dilaya wax kale ma ahan. Sababta waxa weeye kuwii kalena cholesterolki waa dhimanaya. The more cholesterolku ka dhinta halkaa waa the more cancer ay tahay. Markaas qofku durbadiiba uu ku fiday.
Every receptor kasta has cholesterol. Marka cholesterolku meesha uu ka baxo, unugtaas ma noola. No oxygen, no water. Oxygenna ma qaadan karto, biyana ma qaadan karto. Saa darteed unugti way dhimata. Unugti markay dhimato, jirka kama mid ahaan karta dee, waa in banaanka looga tuuraa. Haddaan la tuuri karina waa kansar. Saa darteed markuu jirkaaga uu noqdo acidic, sababtoo ah kansar wuxuu ka yimaadaa marka hore weyn jirkaagu acidic noqdaa. Marka qaybta jirkaaga acidic noqotay waxay samaynaysaa waxa la yidhahdo geequn. Geequnka waxa weeyaan way mayacaysaa. Markay mayacdana waxa weeyaan waxa ka dhimanaya noloshii. Saa darteed xayawaanku markay baktiyaan, soo mid arag, xayawaanku markay noloshu ka tagta dee baktiyaan, see noqdaan? Idinka idin weydiinaya, neefku markuu baktiyo see noqdaa? Ma halkiisaasuu sii yaallaa? May, isla markiiba wuxuu noqonayaa geequn, wuu qurmayaa. Markuu qurmo wuu dilaacayaa. Marka markuu dilaacana waa qarmuun dhanaan ah. Jirkaagu waa dabtaa. Taas wey. Markuu neefku baktiyo, maalin markuu yaallo wuu bararaya, wuu fuuraya isaga dhan. Waxaas waa gaas, fameequn baa la yidhaha. Markaa jirkaagiyo acidic noqonaya. Tusaale, Ilaahay mithaal kasta uu kuu caddeeyay Qur-aan Kariimka. Saasuu jirkaagu xaaladaas ku jiraa. Markaa jirkaaga ma noolo weeye, jirkaagu wuu dhintay. Intii noogu faraha badan hadda jirkeenna everyday waxaa jirta qaacido ah everyday 100, yani everyday in ka badan 100,000 oo jeer ayuu jirkaagu kansar kaa badbaadiyaa everyday. Saa ma ogta? Everyday 100,000 oo jeer ayuu jirkaagu adig kansar kaa badbaadiyaa. Eeg muhiimadda uu leeyahay, adigu inaad ka warqabin. Everyday ayuu kaa badbaadishaa jirkaaga meel ka mid a oo unugtiisu dhimatay, unugtiisu dhimato ayuu kaa badbaadishaa oo la nooleeyaa. Meelasta ula socotaa marka duca qabo, khayr Allah ku siiyo. And thank you. And Shaakir, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Doctor, waa mahadsan tahay waqtigaaga iyo timekaana siisay. Cilmiyada badan aad ka hadlaysidna dee wax saacad iyo maalin iyo waqti aan baran karno maaha. Waad ku mahadsan tahay timekaaga iyo aqoontaada iyo cilmigaaga aana siisay. Waan rajaynayaa in badan oo annaga naga mid ah fariimaha diraysid inay ka faa'iidi doonaan. Runtii lama soo koobi karo aqoonta aan mar kasta ka helayno. Waxaa inta ugu yar oo qof kasta Soomaaliyeed uu dareemayo waxaa weeye dadka wada xaniban oo wada baahidu maamulayso oo meel xalka laga raadiyo aysan jirin, aan la garanayn. Laakiin waan rajaynaya dhowaan inaan noqonno dad fariimahaagu markay soo gaaraan aad arki doontid adoo nool wixii aad qabtay aad ka dhex aragtid inay gaartay ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Doctora, mar kasta waan ku mahad celinaa. Thank you waqtigaaga, timekaaga, aqoontaada, cilmigaaga, waa mahadsantahay.
Shaakir.
Marxaba.
May maqashaa?
Nacam, waa kula socdaa.
Ka soo qaad xajiyadaadii waa 6 bilood oo uura.
Haya.
Xaggee joogi lahayd?
Shaqaan aadi lahaa.
Shaqaad aadi lahayd.
Sida hadda dee wacyiga hadda jira soo maaha? Xaajiyadu waa 6 bilood, waxay u baahan tahay cisbitaal, waxay u baahan tahay kharash, waxay u baahan tahay cunno, wuxuu ilmihi yaraa beebigii, wuxuu u baahan yahay alaab. Marka haddii aan ag joogo oo aan de marka hore baahideeda aan sii ogeyn, se hadda noo sheegaysid de marka dambe war qofkaagu.
Optimist waa inaad mute gashaa walaal. Hello, optimist.
Doctora, marka Hadda markaan dee noloshayda aan dib ka maareeyo oo maareynteeda ogaado, waa la joogayaa. Laakiin haddii kale hadda ay 6 bilood tahay, dee waxaan raadinayaa waxay cuni lahayd. Marka waa inaan systemkiisii fahmaa.
Haye.
Waa sidaas wey haddii kale fadlan dadka walaalaha soo geliya oo nasiibka u yeesha in doctoorku soo qaado muud hore ka gala idinku raalli ah.
Absolutely. Shaakir.
Doctore.
Baahidaada ma adaa xukuma mise iyadaa ku xukunta hadda?
Iyadaa ay xukuntaa. iyadaa Mas-uuliga ah.
Iyadaa ku xukunta. Ma laga yaabaa inaad adigu xukuntid inaad u bedeshid?
Haa, waa laga yaabaa. Wadadeediina hadda qishkeedii waa soo helayaa oo xarigeedii waa soo yar raacayaa, laakiin haddayna baahideeda hadda ay xukuntay, saacadda ma soo jeedin shaqadan iyo waxan. Markaa saaxib, baahidan waa tana, waa shay oo naga tuurtay qararkaa oo farxadda naga kaxaysay oo raxmadda naga kaxaysay oo waa nasan weynay. Doctora, dadkan aad arkaysid, rag iyo dumarba laysma dhaamo. Qof kasta farxad buu raadinayaa, laakiin meeshii ku jirtay baa la raadinaya. Haddaad aragtid nin meelo badan galay oo dumaro badan guursaday, farxad buu raadinaya. Haddaad aragtid sheekh dalkaa qaylinaysa.
Sug Shaakirow. Shaakirow, sug, sug Shaakirow. Sababta aad baahidaada u xukumi leedahay?
Dhan aqoon iyo cilmi iyo aragti iyo marka hore waxaan maaragtay soo qorshaystay ma uu noqonba.
Can may si kale tahay?
Bal haye, bal adba.
Oo kuu sheegaya.
Haye.
Sababta qof walba Soomaaliya baahidiisa ay u xukunto ee isagu u xukumi lahay waxa weeye.
Waa kula socdaa.
Waa hal problem.
Muxuu yahay?
Halka problemna meeshaan ka keenay idinka ka jawaabi doona. Halka problem baa wuxuu yahay, qof kastoo Soomaaliya wuxuu doonayaa baahi bini'aadan kale inuu gudo isagoo tiisii ku guuldarraystay.
Waa runtaasaa sheegtay. Oo doctor, ma taasaana hortaagan?
Adoo taadii mas'uuliyaddeeda ka soo bixinin ayaad doonaysaa tu kale inaad guddi.
Oo yaa noo diray horta, doctor, mas'uuliyadda? Ma jin baa noo diray?
Ma istiro horta marka hore saasay kuu hoos taallaa.
May, meel kale aan aadi lahaa, reer islaameed baa afka geli lahaa, dad baa cambaareen lahaa.
Adiga Shaakir waxaa laga yaabaa inaad adigu naftaada waxba barin, bini'aadanka inaad wax bartid inaad diyaar u tahay oo 24 hours ku hawlan tahay.
Waaba shaqadeedii, doctor, anaa iga dhex hadlaysaa.
Waa iyadan waa waday inaan bini'aadanka dhex hadlo.
Ma in badan baad ka dhexlaysa, laakiin hadda waad asiibtay, markhaati Ilaahay anaa ka ah taas aa sheegtay. Laakiin doctore, dee waa haddii aanu anigu waxoogaa yara, laakiin kuwo kale boqolkiiba intee ka noqon kara? Waa saa sheegaysay, dhammaan waa u badanna, waa run. Haye.
Dhammaantiin waxaad doonaysaan yani waxaan idin barayaa sida abuurka Ilaahay u dabamarteen, yani adinkii Alle saad u kala fogaanaysaan baan idin baraya. Fiirsha, dhammaantiin waxaad doonaysaan inaad faamiliga aad ka dhalateen aad biishaan oo ka farxisaan oo nolol qurux badan u dhistaan. Kii adigu aad mas'uulka ka ahayd oo Ilaahay ku weydiinaya mas'uuliyaddiisiina farxad la'aan ayuu halkan la fadhiyaa. Jirrac idinku tahay soo maa? Kii Alla adiga mas'uulka kaaga dhigay oo yowmalqiyaamaha lagu weydiinayo na halkaanu murugo iyo wuxuu la fadhiyaa korbo. Naftaada yowmalqiyaamaha lagu weydiinayo adoon mas'uuliyaddeeda qaadin ayaad mas'uuliyad kale tafaha ku sidataa, bilcagsi complete sida Ilaahay kuu abuuray. Ilaahay siduu kuu abuurayna waxay ahayd Ee diintaada kugu qoran, adigu markaad is badbaadisid, badbaadi qofka kale walaalkaaya oo xaqa kugu leh. Laakiin adiga oo aan safe ba ahayn inaad qof kale safety u raadisid waa hagardaamada ugu weyn ee yowmal qiyaamaha lagu weydiin karo. Dhammaantiin bini'aadan kalaad wax bartaan, idinkuna inaad hal mar iskuul booqataan oo wax barataan laidinkama yaabo. Haweeneyda Soomaalida ah 24 hours dheri bay dabka saaraysaa, cunto macaan bay karinaysaa, bini'aadan kale ayay u karinaysaa, iyadoo ma karsato. Iyada haddii laga yidhahdo cunto karso, boorish bay walaaqanaysaa. Xaqiraad meesha ugu liidata oo aan Ilaahay marna garab kuugu siinay. Haweenka Soomaalidu ninkooda markuu joogo ayay sariirtooda si qurux badan u goglaan. Markuu ninkoodu ka maqan yahayna ayadoo boor leh ku jiibsadaan. I know. I know. Sariir baanu ka hadlaynaa. Jirkeeda waxay qurxisaa oo u qubaysaa oo ay nadiifisaa markay bini'aadan usoo socdo nina garanayso. Laakiin markaan bini'aadan usoo socdo nina aysan garanaynin, say doonto yeesho, say doonto u urto, halkay doonto marto. Mansabka daatiga ah marka abuurka Ilaahay, marka markastoo aad ku gafaysaan, markastoo aad daba maraysaan, oo markastoo aysan nolosha wax guula idin dhasinayn. Saa darteed baad noloshaanu markaad dhinac walba iskaga keenteen, hurdo ka tagteen, orodeen, fakarteen, wax walba qabateen, ayay mar walba same darajata halkeediiba joogtaa. Ayay halkeeda ka dhaqaaqi lahaa. Markaasaa 10 sano ka hor qofkii aad ahayd ayaad maanta weli tahay, wax iska kaa bedelana garan maysid. Markaad abuurka Ilaahay ka daba wareegaysid asagoo kaa khaldan, asagoo Ilaahay midig kaa bilaabay oo bidix kuu dhameeyey, ayaad adigu intaad bidix ka bilowd intaad midig u dhammaynaysaa. Iska daba wareeg baa la dhahaa, iska daba wareeg, iskaga daba wareegaysaa. Kaasaad garan waayeysaa noloshaan meeshaad ka bilowday iyo inay meel ku dhammaanayso. Horta xaggan ka bilaaway, xaggay ku dhammaanaysaa. Marka qaarkood waxaad oranaysaa maada bilaabinba weli, adaa ismoodsiiyey, hadda bilow. Markaasaad oranaysaa hadda ah waxaan waaga dhan soo wadnayna mana waanaysa annaga. Markaasaad oranaysaa ow may, kala barkaad joogtay, kala barka bilow. Markaasaad kala barka kala bar ah dhammaad baaba ku dhawaay, xaggeed ii celinaysa? Markaasaad oranaysaa dhammeed gabiga. Markaasaad oranaysaa mayadaa dhammaanaysaba, tanuma dhammaanaysaba maaha. Haweenka Soomaalida ciqaabta ugu weyn ee daraaseeyay haysataa waxay tahay sanad walba waxay istiraahdaa sanadkan uur ha qaadin, haddana way qaadaa. Sanadkan kale uur ha qaadin, way qaadaa. Sanad kasta waxay istiraahdaa kan ka naso, ha qaadin, haddana way qaadaysaa. Way ku jirta, iska daba wareegaysaa, iska daba wareegaysaa. Kan uurka u yeelaya marna ma fahmo wuxuu haweenaydiisa dareenkeedu u yahay inay ku tashatay sanadkan uur baa qaadin, qac wuu iskaga dhufanaya. Xataa weydiin maayo, xaajiyo, sanadkan inaad uur qaadid iyo inaad uur qaadinin maxaad ku tashatay, ma jirto. Asna wuu ka daba wareegaya, gacantaas lagu wareegaya.
Doctor, anaga xusuusanaba meeshaas, anaga xusuusana uur ma qaadaysa iyo ma qaadaysa. Hataa ilmahan calool galaya managaba la soconnaa habeenku calool galo, Ilaahay baa noogu beegay.
Saa darteed waayo waxaan o dhan wareega u dhacaya, waayo sararkan u dhacaya, waa markaad nolosha sidii Ilaahay kuu abuuray. Marka abuurka Ilaahay horta waa inaad fahantaan idinku. Qur-aanka kariimka ah wax uu ku tarayaa ma jiro. Haddaad xafidsan tahay baad tiriye, haddaad tafsiirka mirmir taqaanid, laakiin aad abuurka Ilahay wax ka fahansanayn.
Wax uu ku tarayaa ma jirto. Ilaa xaq lagu caawiyaan ku dhaartay. Waana meesha ugu faraha badan ku baano ku ogna wey. Meesha ugu faraha badan aysan diinta noogu dhadhamayn, aysan diintu macaan u lahayn, aysan diintu guul u lahayn. Soo mufti maahan, culimmadiina ma joogaan, ma adduunkiina wax ka bedelaan? Soo Hargeysa ma dhoobna, Boosaaso ma dhoobna, Gaalkacyo ma dhoobna, meel ma dhoobna. May Gaalkacyo wax ka bedelaan? May Hargeysa wax ka bedelaan? Abuurka Ilahay baysan garanayn, ayaguna iska daba wareegayaan. Theory ayuu shareecada Islaamka u tahay. Way akhriyayaan un keliya. Akhriyayaal baa la dhahaa marka, waa akhriyayaal, way akhriyaan un keliya, daldalayaal. Ayaguna wareegay ku jiraan markaa seerka. Markaasaa marka koox soo wareegto ee koox kale haddana ayaguna dhinac kale ka soo wareegay, soo rogmata, iska hor imaanaya, markaas iskhilaafayaan. Markaas waxay oranayaan aayaadkan waxaa la yidhahdaa aayaatulkhilaafiya la yidhahdaa, iska ilaali, godka waa lagu dhacaa meeshaan, mas'ala khilaafiya ku.